Ma nihin urur, mujaahidiin waddada xaqa ku taagan baa nahay. Maana daalina, waan soo nasanaynay. SNM-ta waaweyneyd baan nahay. Garowe ayaan tegaynaa. Waxaan naqaana nalooguma hanjabo. Ciidamada qaranka ayaan garab istaagaynaa. Waa niman waaweyn oo duqay ah waxaa ku sheekaynaya. Ninka ugu yar nimanka waxaa la dhihi karaa 70 jir weeye, hadduusan ka weyneyn. 70 iyo 100 bay sanay u dhexeeyaa nimanka waaweyn ee waxaa ku hadlaya. Waa muuqaal aad iyo aad aan ula yaabay, da intaa la eg in maanta ay ku hadaaqdo wax ciyaalka yaryarka afkooda uu ka xishoodo. Waa markii ugu horreysay oo muuqaal noocan oo kaleeto, odayaal noocan oo kale waxaa ku hadaaqaya aan arkay. Bal horta ila dhegaysta nimankan, kadib baan isku soo noqonaynaa oon qodobada wararkeena dul istaagaynaaye.
Ma nihin urur, mujaahidiintii oo xaqa ku taagan baannu nahay. Cid kasta oo qarannimada waxyeelaysa waannu ka soo hor jeednaa. Maannaan hawlgabin, maannaan dhigin qorigii, waannu nasanaynay, waannu soo nasannay, maantaannu diyaaru nahay ciidanka qaranka ee difaaca ku jira inaannu kala qayb gallo, oonnu isgarab taagno, oonnu ka dhex dagaalanno, oonnu hoggaanu noqonno, oonnu hormuud u noqonno, oo aannu wixii aannu naqaannay ee aannu barannay ee aannu ku xoraynay aannu la soo baxno.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaba ha joogaane waa la garab taagan yahay. Dhaqdhaqaaqii raggii halgankuna waa garab taagan yihiin. Kuwa nin wuxuu yaqaanay looguma henjabo, wuxuu aqoon u lahaa cid uguma faani karto. Xanuunkii iyo dhexqaadka wuu ka baxay. Mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar, heegankaa lagu wada jira. Dhammaanteenna ciidan qaran baanu wadanay haddaynahay Somaliland. Macnaa dumarkaa ciidan qarana intijaaho meel quruu maanta eegaya. Muxuu eegayaa? Qarannimada Somaliland halkii lagaga soo duulay ayaa la wada arkay. Focusku meel quruu haystaa.
SNMta baaqiga ah ee hadhsanina waxay diyaar u yihiin inay garab iyo gaashaanba isla berber taagaan, hiil iyo hooba, walaalahooda ciidanka qaranka.
Waa hagaag. Nimankaas waaweyn ee duqeyda waad maqlayseen waxa ay ku hanjabahayaan. Meesha dii waxa weyne laga soo weeraray isha ayaan ku haynaa, waana tegaynaa. Waa Garowe meesha ay ka hadlayaan ee ay leeyihiin waana laga soo weeraray. Niman waaweyn baa ka horreeyo iyagana shalayto aan inii soo daayoo leh Dhulbaanto waan wada dhalannay oo waxba iskuma haysanno, laakiin Garow waan u soconnaa, Garowe ayaan u soconnaa. Waxaan maqli jiray aabbow ninka yar iga celiyo, ninka weyn igu sii daa, ka weyn igu sii daa baan maqlayay. Nimankaasi iyo hanjabaadooda iyo meesha ay u socdaan ay sheegeen iyo cidda ay yihiin iyo goobta weliba ay war-saxaafadeedkan ku qabteen ayaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Waxaan sidoo kale taa iyadana wax ka odhan doonaa heshiis dhex maray jabhaddii Buurta Gacan Libaax iyo taliska Muuse Biixi iyo guddi loo saaray iyo goobaha heshiiskooda uu marahayo, waxyaabaha la isku diidan yahay iyo waxyaabaha laga heshiiyey ayaan rabaa iyadana inaan dul istaago. Waxaan dhanka kaleeto iyadana soo dulmari doonaa halgankii SSC iyo sidoo kaleeto ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo abaabulka xooggana ka socda og, iyadana waan dul istaagi doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga saxaabtiina, iga fogeeya muuqaalka insha Allahu tacaala. Odayaashaasi waaweyn waa odayaal horta Habar Jecli iyo waxa weeye Habar Awal wey. Waa nimankii milkiilayaasha iska dhigahayey, waa habrihii waxa weeye iska dhigayay inay iyagu dowladda leeyihiin, waa habrihii ku jabay dagaalkii 8da bilood, maxaabiista ugu badan ee lahayana iyaga ayay ka soo jeedaan. Waxa ay leeyihiin waxaa taqaana laguguma hanjabo. Waxaan dagaalka waa waxaan naqaano, dagaal waa waxaan naqaano, waa waxaan aqoon u leenahoon guul ka gaadha bay dheheen. SNM-ta mujaahidiintaan nahay baa leeyihi, raggii mujaahidiinta ahaa ayaan nahay. Mujaahidnimada xilliga nimanka ay sheeganayaan ee waxa weeye dagaalka markii la galana aad la cararayso, dagaalkii markii la galana aad cararayso. Mujaahid soo isagii intuu istaaga xabadda isku dhigi jiray maaha. Mujaahid cararaya horta muxuu yahay? Ereygan mujaahid ee nimanka ay isticmaalaan xaggey ka jahaadeen? Xaggey ka jahaadeen ay ka dagaalameen? Yay la dagaalameen? Dowladdii Soomaaliya iyadoo qabaa'ilo loo kala safan yahay oo waxa weeye Puntland ba ay tahay awoodda koowaad ee ka hor imaatay oo nin walba ka hor imaaday oo qabiiladii o dhan ka hor imaadeen, ayay nimankan waxa weeye isxurxuureynay or ordeen. Ee goormay jahaadeen? Jihaad ninka soo maray waa ninka adiga kula dagaalamaya Dhulbaato ah. Waa Daraawiish ninka soo jihaaday ee gaal iyo kufri la dagaalamay ee waddanka waxa weeye ka suuliyey oo ka dulqaaday nimankii qowmaluudka iyo nijaasada iyo kiniisadaha iyo waxa weeye diinta kiristanka dhallinyaradaada barahayay ayaa horta mujaahid la dhihi karaa. Adoo gaal la socday oo gaal dabadhilif u ahaa oo gaal dabaqoodhi u ahaa oo gaal uu ku raranayey Oo gaal waxa weeye rarka ku saartay oo keena kugu xidhay oo dabada kaa waxa weye kaa fuliyo qoomaluud aad u ahayd oo kiniisadaha aad u waardiyeynaysay oo ciyaalkaada kiniisadihi Kristan la barhayay, mujaahidnimada aad sheeganaysaan maxay tahay? War goormaad jahaadeen? Goormaad mujaahid noqoteen? Xaggeed ku jahaadeen? Yaad la jahaadeen? Dagaalka taariikhda aad ka sheeganaysaan goormaad taariikh yeelateen? Xaggeed ku dagaalanteen? Adoo diyaaradaha waxa weye lagugu wado oo alaabtana dib waxa weye u ilaalinaya caddaanka, u ilaalinaya Ingiriiska, ninka kula dagaalamay ee diyaaradaada fallaadha kusoo riday, ninkaasaa waa mujaahid la dhihi karaa, kaasaa mujaahida. Adigu mujaahid maba sheegan kartid, dagaalo taariikh kama sheegan kartid. Maantoo waxa weeye xilligaad sheeganayso sanado badan ka soo wareegtayna, waxa kugu dhacay Soomaali makhraati bay ka tahay, makhraati ayay ka tahay. 33 sanaad ugu sheekeynaysay waxa weeye ninkii dhashay ee maanta 33 jirka ugu sheekeynaysay ee mujaahidiin baan ahayn, waxbaan soo jahaadnay, dagaalkaan naqaanaa, xabadda afkaan ku qaqabanaa, in afweyniya waxa weye dowlad Soomaaliya aan laqnay, awoodda Afrikaan nahay, cududa ugu xoogan baan nahay iyo libaxa Afrikaan nahay iyo ciidamaan leenahay. 33 sanaad wiilka maalintaa dhashay baad ugu sheekeynaysa oo maanta 33 jira arbaa isagoo qoriga watoo leh aabbahay waa libaax baa la qabtay isagii. Maxaad haysaa marka adugu? Maxaa tahay? Maxaa tahay? Midda labaad, adoo da'daa maanta inaad ku riyaaqdo waxa haweenku ay ku hadaaqayeen, haweenku ay ku hadaaqayeen oo haweenkii dibadbaxayey ee nimankoodii iyo wiilashoodii la laayey waxay niyadda ku dhisanayeen, maanta adoo intaa leeg aad la soo istaagto waa ceeb kale, iyadana ceeb kale wey. Haweenkan ku ogeyn inay dhahaan "Waa inoo garawiya guusha, waa inoo garawiya guusha" inay dhahaan, laakiin adoo idinkoo intaa leeg inaad dhahdaan Garowe u socono waa ceeb kale weye, iyadana ceeb kale weye. Odayaashaasi intaasaan leehay. Dhanka kale, jabhaddii Buurta Gacan Libaax ee Garxajis iyo sidoo kaleeto taliskii Muuse Biixi heshiis ayaa la gaadhay. Waa xaqiiqo warkaas weeye, heshiis baa la gaadhay, guddi baa loo saaray labada dhinaca. Raggii ay jabhaddu laayeen mag baa waxa weye la ansixiyey, waxaa lagu heshiiyey in magtooda la bixiyo. Guddi baa iyadana kalaa loo saaray dhinaca jabhaddan oo weliba afhayeen uu u yahay ninkii ahaa Liibaan Tamatalis, uu afhayeen u yahay. Heshiis bay gaadheen. Heshiiskaa la gaadhay guddi baa loo saaray oo waxa weeye in Muuse Biixi ay ka soo saxiixaan in dhalinyaradaasi aan waxba loo dhimaynin, la fiirinaynin, xaggooda la eegaynin. Midda labaad, doorashadii xilliga waxa weye la qabanayo ay sida ugu dhaqsiyaba xukuumaddu ay sheegto. Qodobo dhowr oo lagu heshiiyey baa jira. Guddigan waxaa iyadana ay ku howleyihiin sidii ay usoo saari lahaayeen dhalinyarada, usoo dejin lahaayeen, walow qaar ka midaba ay soo degeen oo olready magaalada ay imaadeen. Heshiiskaasaa la gaadhay. Heshiiskaana waxaa loo gaadhay wax kale maaha, Muuse Biixi wax walbuu ogolaaday, wax walbuu jabhadda u ogolaaday inay dagaalamaan oo oog la geeyo ayuuna ugu ogolaaday. Wax kaloo uu ogolaaday ma jiro. Wuxuu sidoo kaleeto ayadana qorsho u wataa in Oof Wareen iyo ku-xigeenkiisaba dagaalka lagu khaarijiyo oo gadaal intii laga toogto huwantii baa dishay la yidhaahdo. Taasna iyadana wuu wataayo. Oof Wareenkan waa nin dhuun laf dhuun gashay ku noqday Muuse Biixi iyo doorashooyinkiisan iyo iska sii joogga kursigana uu doonahayay inuusan doorashoba qabanin. Marka heshiiskaasaa nimankaa dhex maray, ayagu ama ha heshiiyaan ama ha soo kaxaystaan ama ha keenaan, waxa weye oog ha keenaane, ha la ogsoonaado heshiiskaa inuu nimanka dhex maray loona heshiiyey in dhalinyarada ay qayb ka noqdaan dagaalka laga bilaabayo oog, inay qayb ka noqdaan. SSC markaa ka feejignaato, ha ogaato. Dhanka kaleeto, furimaha hore ee SSC maanta waxaa gaadhay wufuud ballaadhan baa gaadhay oo isimo dhaqan iyo iskugu jira, waxa weeye odayaal dhaqan iyo siyaasiyiinba iskugu jira ayaa tegay inta udhexaysa Oog iyo degmada Gumays. Halkaasina saraakiisha SSC ayaa kusoo dhaweysay. Dhanka kaleeto, Oog waxaa ka socda abaabul xoogan oo nimankii SNM ay wadaan. Dhalinyaradii oo dhan bay halkaa iskugu keeneen. Waxay sidoo kaleeto iyadana ciidamo soo dhoobeen xad kaleeto oo iyadana degmo ka tirsan gobolka Sool oo ciidamo badan ay keeneen. SSC waxaan leeyahay saraakiishooda, insha Allahu tacaala nimankaa dulmiga ay wadaan kollaba guulaysan mahayaane, ha la feejignaado, heegan buuxaa lagu jiro. Dhalinyarada dabaaldegyada iyo Laascaanood usoo aadaya ha ku jiraan furimahooda dagaalka ku laabtaan. Nimankaas dagaalkii ugu dambeeyey soo qaadayaan. Kan haddii la jabiyana way ogsoon yihiin inaan Burco lagu istaagaynin oo SSC aan ku istaagaynin. Waxaan rabnaa inaad isgeejisaan, as adkaysaan, dhabar adayg muujisaan, dulqaad muujisaan, 8 bilood baa usoo dulqaadanayseen iyadoo meel la ina haysanin oo magaalada daafaheeda dhan ay nimanku joogaan. Maantoo dhulkiinu uu xor yahay, yaan lasoo banaynin furimaha dagaalka. Dhalinyaradu waxaa leeyihi, dhalinyaro intay geed ka boodo ayay tale ka boodaa. Dhalinyaradu laablakac badan baa ku jira. Gawaadhi carada ka badan oo la qabsaday iska wataan, wayse soo daynayaan, Laasacaanood bay iska imaanayaan, xaggay u boodayaan, waxa weye Xutun bay iska tegi, degmooyinka o dhan bay iskaga wareegayaan. Ha la joojiya nimanku, way jabhadayn doonaan. Nimankan ma soo qaadi doonaan dagaal hub waaweyn ama soo qaadi doonaan, way jabhadaynayaan. Waxay isku dayayaan in fadhiisiimaha ciidamada iyo kuweena ilaalada iyo sidii ay waxuun ku qabsan lahaayeen oo shacabka ay niyadiisa ku waxayn lahaayeen bay rabaan. Marka ha laga feejignaada, insha Allahu tacala. Waxaana inii rajaynayaa gool iyo goboniba ayaa inii rajaynaya.